Soo dhawaada daawadayaal, waa kuma horjoogaha isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka? Waase imise lacagta uu kala soo goostay nimanka argagixisada arxanka daran? Dhanka kale waxaan ka hadli doonaa nimankii argagixisada arxanka daran ahay magaalada Muqdisho isku day walba oo ay isku dayaan inay qarax ka geystaan way ka geysan la'yihiin. Labadii qarax oo xalay dhacday waxaan rabaa iyo sidii loo fahmay inaan ka hadlo. Dhanka kale waxaan ka hadli doonaa gobolka Mudug macawisleyda lagu abaabulayo oo la diyaariyey, waa halkee halka lagu diyaariyey? Soo dhawow, qodobada iyo qodobo kale ayaa raba inaan dul istaago. Marka ugu horeysa muuqaalka meel fog iga gaarsii. Haddii aad page-ka Abwaangaraad Nuur Xuseen aad ku cusub tahay, fadlan kusoo biir. Haddii aadan YouTube-ka Hanmaal Media aadan tegina, meeshaa wax badan ayaa kaaga qarsoone. Inta tagtaa meeshaa si aad xogo fara badan ugu soo faa'iida. Xasuusnow, xogtu halkaabay kusoo hormartaa. Haddii aan ku bilaabo, nimankii argagixisada arxanka darnay ahay horjooga kamid ah ayaa horta soo goostay. Daf nacalaa shaydaan ku yaal. Gobolka Hiiraan ayuu u qaabilsanay horjoogaha, weliba wuxuu u qaabilsanay dhanka maaliyadda. Horjoogahaasi waxa kadib markii ay dhaheen waxaa lagu wareejinayaa meelo kale, meelaha kale ay gacanta ku hayeen nimanka argagixisada arxanka daran, ayuu fikiray. Wuxuu is yiray, nimankan hadda la ceyrsanayo haddii ay kaa wadaan halkii aad taqiinay iyo meeshii aad ku dhalatay, wallahi wuxuu yiri waxba kuuma harin. Halka la yidhaahdo Buulo Burtay ayay nimanka argagixisada arxanka daran ugu magacawnay ninka oo maaliyadda ay ugu magacawnay. Maalmihii ugu dambeeyey, sida aan la wada socono, nimanka argagixisada arxanka daran ah EVC da gebi ahaan waa awoodi waayeen in loo tuuro. Marka lacagta waxay u qaadan jireen dollar ahaan iyo dollarka cashka ah ayay u qaadan jireen. Ayadoo xaalka sidaa uu yahay oo xaalka uu meesha ka taagan yahay, ayuu ninkan lacag uu xaraynaya bilihii ugu dambeeyey oo tirajaw asigoo gacanta ku hayo ayuu hal mar wuxuu dhegta ka maqlay in la bedelay rabo. Hal mar ayuu soo goostay, wuxuuna isku soo dhiibay ciidamada xoogga dalka. Horjoogahaas magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cabdullaahi Maxamed Faarax ayaa laigugu sheegay. Waa nin reer Hiiraan ah. Halkaa ayuu kasoo goostay nimankii argagixisada arxanka darnayna. Markii uu fiiriyay halka ay ku socdaan iyo siday wax u socdaan, waa u cunin maweysay. Lacaga tiro badan oo xaddhaafa ayuu kala soo goostay nimanka argagixisada arxanka daran. Yaalkadaada tan la yaabka lahaa waxay tahay inay ayaka ee ku dhaqaaqeen fal aad u foolxun. Kadib markii ay lacagta soo goosteen nimanka argagixisada arxanka daran, kadib markii uu lacagta kala soo goostay nimanka argagixisada arxanka daran, waxay sameeyey nimankii khawaariijta ahay, lacagtii markuu soo goostay waxay gacanta ku dhigeen walaalkiis iyo ninkii darawalka ahay oo mootada lamalugoodleyda ku qaaday, iyo sidoo kale ehelkiisii intii hub ay lahaayeen, yani qabiilkiisa ayay la wareegeen horta. Waayahay, taasi oo ah fal aad u foolxun. Argagixisada arxanka daran waxay sheegeen walaalkiis inay dili doonaan haddii uu gacanta khawaariij uu dib uga soo laaban waayo. Ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Maxamed Faarax hadduu dib isku soo dhiibi waayo oo nimanka argagixisada yani isku dhiibi waayo, waxay dhaheen walaalkiis waa dili doonaa. Yani hadduu noo soo naqon waayo walaalka waa dili doonaa. Waayo, ayakoo qabiilkiisana intii hub uu haysta ka qaadeen ayay haddana sidaan taagan yahay. Waxaan xog ku helay in ninkaasi loo soo wado magaalada Muqdisho, nimanka argagixisada kasoo baxana halka lagu dhaqan celiyo la gey doono. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho xogahayna dambe ayaa hadduu Allah awoodda la yihahdo idinkugu sheegi doonaa. Dhanka kaley nimankii argagixisada arxanka, dhanka kaley ciidamo macawisley ah oo aad iyo aad u tiro badan ayaa waxaa lagu diyaarinayaa gobolka Mudug, khaasatan halka la yidhaahdo Xinlebi. Xinlebi waxaan la soconaa deegaanadii ugu dambeeyo argagixisada laga saaray inay ahayd, balse waqti xadirkan waxaa lagu diyaarinayaa macawisley aan caadi ahayn oo qalabkooda la dhamaystir aad iyo aad u tiro badan. Maalmaha nagu soo aadan, hadduu Allah awoodda la yidhaahdo, halgankaa si xowliyah ayuu u bilaaban doonaa. Waxaana socota waqti xadirkan si aad iyo aad u baaxad weyn weliba la dagaalanka argagixisada arxanka daran, ciidamadii loo diyaarinayay oo maaragta dhan walba laga dhisayo. Ciidamadii macawisleyda waa la diyaariyey, sidoo kale ciidamada dowladda, sidoo kale ciidamada xoogga dalka dhammaantood waa la wada diyaariyey. Ciidamadii fasaxa loo dirayna fasaxooda wuu soo dhamaaday. Ciidamadii Eritreyana sida aad la wada socotaan waa laga keenay. Marka dhan walbaba ciidamada way diyaar garoobeen, shacabki way diyaar garoobeen. Maalmaha soo aadan waxaad maqli doontaan jug xoogan oo gaari doontaan nimanka arxanlaawayaasha ah. In ishiina macalin ha idiin ahaato, arxanlaawayaasha jugta gaari doonto ishiina macalin ha idiin ahaato ayaan leeyahay. Dhanka kale nimankii argagaxsad arxanka daran ahay magaaladii Muqdisho si kastay yeelaan, haddii ay qarax isku soo xiraan, haddii ay qarax soo geli maagaan, horta nimanka way u suurageli lacag nimanka arxanlaawayaasha. Sida aan la wada soconno, waxaa jirto xalay inay nin ismiidaamiye ah oo qarax isku soo xiray. Shacabka reer Muqdishona aad iyo aad ay u baraarugeen kadib markii ay ka shakiyeen shacabku ninkan iyo qaabka u socdo, nin gaari gacanlaha lagu tilmaamay. Waxay ogaadeen ninkaani inuu wax maleegayo. Kadib Waxay u tageen ciidamada jakaboontiga uga sokeeya joogo. Waxay dhaheen ninaan ka shakina halkaa joogo. Isla markii ciidamada xogtii heleen, ninkii waa daba qabsadeen. Ninkiiba waa orday inuu baxsado isku dayay, ciidamadii waa ka baxsayey, ciidamada ayaa ka daba cararay. Kadib markii uu wasiire baxsamo karti qorina lagu qabtay, ayuu horta halkiisa isku qarxiyey naftii halligihi, asigoo qof aan galaafan oo qof bini aadan aan dhibaato gaarsin. Balse ciidamadii xoogaha raacayay hal askari oo kamid ah ayaa la sheegay inuu ku dhaawacmay. Waxaan leenahay Allaha u boogadhayo, balse naftii halligihii keligii ayuu qarxay. Sidoo kale xalay isla Sayidka waxaa ka dhacday nin xildhibaan ah meel uu degan yahay agtiisa ayay waxay soo dhigeen waxyaalaha qarxa oo inay dadku dhibaateeyaan ay rabeen, balse qaraxiina wax ma dhibaatayn oo iskiis ayuu u qarxay. Marka yani waxaan aragnaa nimankii argagaxsad ahay horta inuu cadaadis badan haysto, maalmahana dhibaatooyin aada u baaxad weyn ayaa haysto, oo qaraxii xataa inay magaalada soo geliyaan iska daaya, xataa haddii isku soo xiraan oo darajatii ugu dambaysa, riskikii ugu dambeeya ah, way awoodi la'yihiin inay wax dhibaateeyaan. Waxaan leenahay intaa waxaa mahad ugu sugnaatay ciidamadayna ayay mahad u sugnaatay. Waxaan leenahay jiro oo jooga, cadowgiina cagta ka hoos, iyo sidoo kale shacabkayna oo baraarugay, nimankaana hal cadow u arkay guud ahaan meel allaalimahay joogaan cadowgooda u arkay nimanka argagaxsada ah. Waxaan leenahay shacabkayna guuleysta, dadkayna guuleysta, dhammaantayn aan maaragtay ninkii na dhibaataynay waa naqaanahe, ninkii dhib nagu wado aan iska qabano, aan farta ku fiiqno, aan dhahno ninkaan balaaye walxuu maleegaya, si aan u guulaysano. Guud ahaanna waxaan leeyahay ciidamadayna xoogga dalka oo furimaha kula dagaalamayo argagaxsada, iyo sidoo kale ciidamadayna gudaha kula dagaalamayo magaalooyinka, ilma adeeryaal guuleysta, shacabkaynu adinkana guuleysta. Maalmihii wacnay way noo soo socdaan, waan guuleysan doonaa insha Allah. Daawade, halkaani waa page-ka Abwaangaraad Nur Xuseen. Haddii aad ku cusub tahay kusoo bir, haddii aadan YouTube-kan Maal Media aadan teginna, meesha wax badan ayaa kaaga qarsoon. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.